Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suganayno waraysi aan la yeelanay Siraaji Aadan. Waxaan isugu gudbinaynaa su-aalihii ay weydiiyeen dadkii soo wacayay Tilmaan TV iyo sidii uu uga jawaabay Siraaji Aadan. Halkan kala soco. Teleefonadan gelayna hadda. Asalaamu calaykum Axmed. Waxaa hadda khadka ku jira Axmed oo ah bara macalina oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV, maalmaha mashquul naga yara noqday, ayaa hadda khad ku jira oo raba inuu su-aal weydiiyo Siraaj. Axmed, welcome, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Axmed, waa idin salaamaya dhammaan, adiga iyo Siraaje.
Calaykum salaam.
Salaamaya. Waxaan rabay dhowr su-aalood inaan Siraaje weydiiyo. Midi waa tan oo habeenkii dhaweyta hadalkii uu maaragtay Host Club uu ka hadlahayay.
Sax.
Marka anu markaan dhegaystay waxay iila noqotay koox meesha waraysi intii laga soo wada tashaday qaabka wax ii weydiiya qaabkaasaan uga jawaabi ah inay ahayd.
Marka set up ahayd, waa dad soo diyaarsaday, haye.
Dad u soo diyaarsaday inay ahayd, oo markaad hadda tiri waan iskaga baxay, aad baan kugu bogay, middaa waad ku mahadsan tahay.
Waan ka baxay ba anigu markaan arkay.
Oo sidaan u fahmay. Markaasaa tiri waan ka baxay, waa tiri waan aad baan kugu bogay, sababtoo markaan arkay doodu meesha ay marayso ayaa waxaan u
Horta inay ka qayb qaataan rabay oo sawirkaa saara bay yidhahdeen qof walbo, sawirkaygii waan ba saaro, waan sugay markaa biyo dhaca hadalka kadib markaan arkay inay meesha wax jirin baan yaan ka baxayba, moogtay anigu.
Ha, wada Axmedow, haye.
Marka su-aalahayga waxaa weeyaan jawaabe uu ka bixiyey oo mid ahayd midii Tilmaan TV ahayd arrintii odayaasha si khaldan buu uga jawaabay loo diray, waa kow. Nabad TV xarigii oo markii la xiray qaabkuu uga jawaabay iyo qaabkay su-aasha u weydiiyeen ayna si markii su-aasha la weydiiye su-aal baa kaaga baxda, adu maxaad u arkaysay markuu ka jawaabay su-aasha Nabad TV xarigeedii, inaad bar waxaad ka fahantay wax nooga sheegto. Midda kale, abaar xun baa jirta oo 9 gobol ayaga laftooda ay qirteen in maanta abaaro xun oo 9 gobol ka jiraan, deegaamo dhan biyo la'aan tahay. Midda kale, Siraajow, waxaa la yidhi culays ciidan baa magaalada Qabridahare saaraa intii ururka lagu dhawaaqay sagaalka midoobay urur. Qabridahar kontarooradeeda waa la soo galaa, dadka xoog baa loo baaraa, aan gobollada kala jirin. Arrintaas inaad wax adigana bal aad nooga wixii adiga kaala qumanaya waxa ad u aragtina ayadana aad noo faahfaahisaan kaadi aan kaa rabnaa. Midda kale oo ugu dambaysa, hadda anugu dadaan la hadlay Adisaba joogoon la hadlo, bal iga warrama xaalka Adisaba. Arrintu waxay leeyihiin xaaladdu ma fiicna, dadka magaalada geesaheeda dadka degaan tima fiidaheeda degan waxay ku leeyihiin madaafiicda goobaha dagaalada ee dhinacyada ah ee niman kasoo siqayaan madaafiicda waaweyn waanu maqalaa. TPLF-tuna wayba sheegtaa layidhi galabta anuma daawan laa galabta waxay sheegeen baa layidhi dib dambe diyaarad dambe oo duqayn karta maqale oo maqale u kici karta ma jirto ayay dhaheen baa layidhi. Marka waxay dhaheen waxaaba taa ku cad yacni kicitaanka ay kacayso inay maanta garaaci karaan oo ay soo ridi karaan camal ayay u hadleen baa layidhi galabta intii adigu idinka i ahayd habeenka idiin soo galay ahayd, annagana maqribka noo ahayd. Arrintaa waxa ka jirana bal wixii aad ka og tahay, anoo ka og meesha aad joogtiyo xaaladeeda ka og, laakiin waxaan u malaynayaa ama ha lagu xidho ama ha lagu dile diyaar baad u noqotay inaad xaqaadan ka leexanin. Taana bal waxa ummadeenna maanta kaala quman iyo sida ay dadkeena maanta ugu diyaar garoobayaan. Maalin waxaan arkay odayaal la wareystay oo niman barkood reer Kenyaati ay yihiin oo la wareystay oo le nimankii waa la eriyey. Waxaan arkay BBC-du maalin dhaweyto waraysi ay la gashay wadaadkii la jiray Doolaal oo lahaa nimankii waaba laga takhalusayaa lahaa isaguna. Laakiin ma rabo inaan dadkaa kusii fofogaado magacyadooda, laakiin nimankii hadday halkaa marahayaan maalinka dhaweyta habeenka dhaweytana TV-ga uu ka hadlaya st baalkii Axmaariga ee Mustafa ka hadlay ee Cabdiweli madaxweynihii hore Puntland uu yidhi ciidamuu naga soo gelinaya dhanka Puntland iyo shirar buu ka qayb galo, ciidamaha la rabaa xaggaa in laga soo geliyo Ethiopia, uu haddana sii taabtay oo is yidhi waxaa la rabaa wax la yidhahdo Soomaali weyn ayaa la abaabulahayaa. Mustafe marka uu Soomaaliga warbaahinta Soomaalida ka hadlahayo waa Mustafe Soomaali ah oo dadka Soomaaliga u dubnaxaya. Markii uu TV-da Axmaarada ka hadlahayana waa nin Soomaalida necab oon la tusi karin waxa Soomaali la yidhaahdo oo Axmaar maliiqana maxay.
Sababta laba wajiilanimadaas intaasa wixii aad wax ka karayso adiga oo taxadaraya ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waadna mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Marka haddaan soo kookoobo su-aalaha, horta tan aniga joogitaankaygu Dir Dhabaan joogaa. Dadka Soomaalidana inaan uba sheegaan jeclahay. Ciddii ii imanaysa iyo ciddii soo weerarinay diyaar baan u ahay, maba qarinayo goobtaan joogo. Dir Dhabaan ku suganahay, xaafadda Laghaar baan deganahay. Waan u sheegayaaba ciddii soo doonanaysa. Haddaan ku socdo guud ahaan waxyaabahan mataqaanaa, ama isaad ha lala hadlo ama meel kale ha lala hadlo, guud ahaan waxaasoo dhan waxaan jeclahay inaan kuugu soo koobo. Waxaa jira la yidhaahdo mataqaanaa in sarax wareer oo qofku uu wareero marka kursiga uu jeclaado. Marka waxaasoo dhan iyo gabgabta iyo waa kan waxyaabaha badan oo deegaanka ka socda iyo culayska meele ka jira, waxaasoo dhan jahawareerka jira unbay qayb ka yihiin. Su-aalaha gaarka ah haddii aan ku socdo, tan dhinacan mataqaanaa xagga dagaalada, dagaaladu way soo socdaan, wayna soo siqayaan. Dhabrasiina bay hadda xabaddu ka socotaa. Muhiimna ma aha wararka kale inaan qaadano. Waxaan qaadanaynaa anigu aan ku xidhanahay dadka Xabashida ah ee arrintan. Halo, maxay nagu furan? Waxbay nagu dhex fureen qoladii, waxay nagu dhex furtee.
Ha, wado, wado, wado.
Maxay nagu dhex fureen? Waxbay nagu dhex fureen, Axmedow.
Waa telefoon weeyaan, don't worry, iska wada adigu hadalkaaga wado.
Walle, okay.
Ha, wado hadalkaaga, ha.
Waxaan naga qabo.
Wado hadalkaaga, wado, haye.
Marka anu waxaan dhegaystaa waxa weeyaan Xabashida laftooda, weliba kuwii xagjirka ahaa oo diidan dadka in been loo baahiyo, oo le waxa xaqiiqdan ka hadlaynaa, oo meel walba dadkoodii la hadlaya. Waa adoo imika hooyada oo kale la hadlaya ama habaryarta ama walaalka oo kale. Kuwaasa markaa wararka dhabta ah baahiya. Kuwaasina waxay sheegayaan in hadda uu ka socdo dagaalku halkaas. Marka haddii dib laysu riixaya, haddii walba dhib male, waynu arki doonaa. Dagaalkiina wuu socdaa. Waxa kale muhiima waxa weeyaan, mid ama dib ha loo riixo ama hore ha loo riixee, xisbi PP la yidhaahdo deegaankan wuxuu ku qasbanaan doonaa dagaal iyo dagaal la'aanba inuu isbeddel ka dhaco. Wax PP la yidhahdo oo waddanka sii hor qaadi karta oo kalsooni ku horumar oo la daba socon doono, iyada taasi ma jiri doonto. Waayo dagaalku post war waxa jira complication, maba ma suuroobaysaba waxyaabaha noocaas. Haddii markaan ka hadlo tan Naba TV, jawaabta uu madaxweynuhu ka bixiyey, runtii maana anigu dhegaysanin, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddaad ii dulmari lahayd jawaabtuu ka bixiyey noocay ahayd. Ha, Axmedow.
Wado, wado, haay, wado, sorry.
Ma jawaabta uu ka bixiyey madaxweynuhu mataqaanaa Naba TV yaanan maqal jawaabtaas, aana haynin, moogtahay, si aan uga hadlo.
Maada dhegeysanin miya? Maada dhegeysanin?
Ma dhegaysanin jawaabta.
Okay, haddaadan dhegeysanin waan ka boodayna. Aniga xataa lafteeda ma dhegeysanin.
In yaroo intii aniga ay qusaysay un baan ka dhegaystay anigu, waayo interest badan oo waqti kaga lumin karo ma jirinba dee, moogtahay. Waa wax waxay ahayd uun meel lagu murmayo, markaa ma sii dhegaysanin anigu.
Okay, marka hadda waxaan muxuu ahaa, waxaan Jigjiga laga soo wacayaa, bal aan dhegeysana Maxamed waxa uu su-aasha rabo inuu ku weydiiyo. Okay, su-aalahan ku soconaynaa intay kasoo galayaan dadku aad ba telefoonada u badan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa marka ruux hadlaya inaad waqti siisin, laakiin haddaad maantana kolba soo wacdiin, systemkii baa jam ka dhegeysiin. Hadda wixii o dhan waa maarata uu naga jam uu naga noqday. Okay, su-aasha kaleetan raba inaan ku weydiiyo waxayna qorshaha iyo siyaasad aan bal kalaam ka jawaabaa Jigjiga.